Munaasabad lagu xusayay maalinta nabadda adduunka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa laga daafuray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Halkudhigga sanadkan waa joojinta haybsooca, horumari nabadda. Munaasabaduna ahayd mid heerkeedu sarreeyo ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ku-xigeenkiisa, ergeyga UN-ka ee Soomaaliya, James Swan, safiirada dalalka caalamka u jooga dalka Soomaaliya, mas'uuliyiin matalaysa dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo ururada bulshada rayidka. Halkaasina waxaa ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac.
Walaalayaal, waxaan rabaa bal inaan soo ururiyo qodobadii dhowrka ahaa ee laysla meel dhigay markay culimmadii hadashay, haweenkii hadleen, civil society-gii hadleen, aqoon-yahanadii Afyare iyo raggaas ay ka mid ahayn arrimahan cilmi baadhista ku sameey ay hadleen, iyo mas-uulka ka socda Jubbaland, agaasimaha Kamil, oo xusay arrinta aasaaska ah, waxaan la yidhaahdo poverty reduction afka Frenchiga lagu yidhaahdo, in haddaan saboolnimada lala dagaalamin nabad lama heli karo. Naftu qiimay kuu yeelanaysaa markaad waxaysato, marka kale laakiin waad iska waa kan de wiilkii Soomaaliyeedba badaha isku qaadaya oo dooni aanad ku tagteen 10 kilomitir ilaa iyo isoranaya ku tagay Italy iyo mataqaanaa Spain cidhifyadeeda. Waxaynu, wasiir, isla qaadanay kulan weynaha. Dee kulan mar haddii la galo waxbaa laga soo mataqaanaa ururiya. Horta in nabadayntu ay tahay hawl isku cufan oo raran oo qaybo badan leh oo aan ahayn hal shay oo la qabanayo, inay noqoto nabad loo dhan yahay oo aragtida haweenka, dhallinyarada, dadka nugul, barakacayaasha, odayaasha, cid walba aragtidoodu ay ka dhex muuqato oo aanay noqon nabad dibadda laga soo waariday. Waa run, Afyare markii uu Hadraawi meelahan marayey ilaa Burco ilaa iyo Kismaayo, ma gaadhi mise Baydhabo ka soo noqday ilaa Kismaayo, tuulo walba dadku waa taagnaayeen oo waa sugayeen oo warkiisa dee dhegtay u raacayeen oo war ay fahmayeen buu ahaa. Laakiin haddii la yidhaahdo Imbagaadi cidhifkeeda lagu shirinayaa civil society-ga, dadkii fahmi maayaan. Waxaa iyana xaqiiqo ah in economic foundationska, khayraadka dalkan yaalla, in dadku ay access u yeeshaan. Arrimahana waan isla meel dhignay. Shaqa la'aanta dhallinyarada haysata halis weyn weeye oo run ahaantii asaas u ah nabaddarrada. Aqoontu wax badan bay kaa reebtaa oo xun, wax wanaagsan oo wax badan oo wanaagsanna way ku faraysaa. Waxaan laakiin idinku bushaaraynayaa markaa horta wasaaradda doorkeeda aan ka baxe, barnaamijyadii stabilizationka iyadaa laga rabaa, federalismka iyadaa laga rabaa, nabadaynta iyadaa laga rabaa, doorashooyinka iyadaa laga rabaa. Aad bay u raran tahay wasaaraddu. Markaa macnaheedu waxa weeye gurmad badan bay u baahan tahay, taageeray u baahan tahay. Beesha caalamkuna waa ku mahadsan yihiin doorka ay ka qaataan. Waxaana hadda usii raacda wasaaraddii gurmadka iyo gargaarka qaabilsanayd waa la baabiiyey, hay'ad baa la aasaasay, guddoomiye halkan uu fadhiyaa, waxay hoos timaadaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waajibaadka u weyn ee ah in abaaraha loo gurmadana dee iyagay sugaysaa. Taana waanu ogsoonnahay, si dhowna waanu u wada shaqaynaa, guddigaanu ku wada jirnaa wasiirka. Waxaan intaa kaga baxayaa markaa doorka wasaaradda. Wasiirkuna waa fahansan yahay, idina waad ka dharagsantihiin, wasiirada iyo mas-uuliyadda halkan fadhiya, xukuumadda iyo inta ka sarraysana waa in hawshaa la qaado, waanuna la wadnaa. Waxaa laakiin aan rabaa inaan ilan laba uun wuxuu yidhi warsaynu u ildarannahay uma alalayin. Waxaa hubaala hadda dadka Soomaaliyeed, haddaad wasaaradda caafimaadka eegto, barnaamijyo dhowr boqoloo milyana oo caafimaadka dadka nugul lagu gaadhsiinaya ayaa ka socda. 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, kharash intaa leeg caafimaadka lama gelin jirin. Waxaa hubaala wasaaradda waxbarashada haddaad eegto, intaasoo boqol oo milyan baa waxbarasho lagu bixinaya. Wasaaradda biyaha dhowr boqol oo milyan baa lagu bixinaya in dadka biyo la gaadhsiiyo. Kalluumaysiga, beeraha, xoolaha. Horta waxaasoo dhamme waxay ku yimaadeen tacabka iyo dadaalka idinku aad samaynaysaan, iskaashiga dowladda federaalka iyo gobollada ka dhexeeya, wadaxaajoodkii laga galay deyn cafinta.
Midhaheeda marba dowladda ka dambaysa ayaa sii maalaysa. Ogaada markaa, waxaanoo sharro aad u fadhidaan iyo shaqadaad qabanaysaan wuxuunbay dadkii u dhalaysaa. Deen cafinta markaynu gaadhnana, kharashaadka la gelinaya adeegga bulshada, dowladnimo waa adeeg, wuu sii kordhayaa. Markaa baltaan ayaan loo daymo la'aan. Waxaan kaga baxayaa gabyaa weyn oo gabayxaddii la odhan jiray baa wuxuu yidhi sow godobi surinkaad martaba walba waxaasay sababtaaduun maaha, sow nabadi gogoshaada ood sidato uun maaha. Yacni haddaad nabad haysato, meeshaad doontaad seexanaysaa, gogolba xataa uma baahnin. Soomaali way ka dheragsan tahay colaad. Hadda waxay u ooman tahay waa nabad. Colaaddu waxay inagu hadhay intaaynu nimankaas ka bixinayno. Wixii intaa ka dambeeya, tamarteenna iyo tayadeenna iyo awooddeenna beeraha iyo badaha ayaynu ula foofaynaa.
Ridwaan Saleebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.